Waa safarkii ugu horreeyey ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku yimaado magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Dabcan sidaad arkaysaanna waxaa halkan ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Intaa kadib madaxweynaha waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland, waxaana markii dambe loo soo gelbiyey barxadda weyn ee caanka ah ee magaalada Garoowe, halkaas oo ay ku sugayeen kumanaan ka mid ah shacabka reer Puntland. Halkan waa barxadda Garoowe oo si aada loogu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu gacan qaadayaa dadweynihii halkan ku soo dhoweeyey. Sidaad arkaysaan waa qayb ka mid ah soo dhoweynta ballaaran ee dowladda Puntland ay ugu tala gashay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa markii dambe shir jaraa'id waxa ay ku qabteen xarunta madaxtooyada Puntland, iyagoo halkaasi kula hadlay suxufiyiinta.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan halkan ku soo dhoweyno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo booqasho noogu yimid. Madaxweyne, ku soo dhowow Puntland, Puntland oo adigana ku jecel, Soomaalinimada jecel, ku soo dhowow. Dadka reer Puntland waxay diyaar u yihiin inay kugu soo dhoweeyaan qalbi furan iyo gacmo furan. Aad xaaladda ay ku sugan yihiin iyo horumarka ka socda iyo dowladnimada ka jirta aada aragto, la qaybsato talooyinkaaga iyo fikirkaaga dowladnimana diyaar u ah inay dhegeystaan, ka qayb qaataan horumarka Soomaaliya, geedi socodka nabadda Soomaaliyeedna ay kugu taageeraan si Soomaaliya ay u gaarto qarannimo, dowladnimo hagaagsan, nidaamkii iyo horumarkii Soomaaliya lagu aqoon jirayna iyo galeelideeda diyaar oo inay ka qayb qaataan. Madaxweynuhu wuu nala joogayaa muddo dhowr beri ah, arki doona dalka iyo nabadda ka jirta iyo nidaamka dowladnimo ka jirana. Marka madaxweyne, ku soo dhowow Puntland.
Waxaan maanta aan runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan halkan aan socdaal ku joogo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyo mudan madaxweyne, adiga iyo dowladdaadaba sida sharafta leh oo wanaagsan ee aad noogu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigeyga. Xaqiiqatan laba kol hore, laba jeeroo hore yaan baajinnay duruufo shaqo awgeed. Maantase aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay inaan arko intaasoo qof oo reer Puntland ah, reer Garowe ah, inay sidaas wanaagsan noo soo dhoweeyaan oo ay jidadka taagnaadaan oo calama qoyan ay nagu soo dhoweeyaan. Aad iyo aad yaan uga mahad celinayaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Halkan waxaan u imid inaan arko suu sheegay madaxweynaha xaaladda halkan ka jirta ay kow ka tahay inaan xoojinno nabadda, aan xoojinno oo aan ka shaqeyno dib u heshiisiinta. Waxaan jeclahay inaan tago dhowr magaalo oo aan dadka la kulmo, cuqaasha, salaadiinta, dadka maxaan ku rahda, aqoon-yahanada, civil society-ga, jaamacadaha ardada dhigta, guud ahaan inaan la kulmo oo ay la wadaagaan iyaga naftigooda waxa meeshaan ka jira, aniguna aan la wadaago taladeeda iyo waxa aan ku biirin karo. Insha Allahna wax badan yaan isweydaarsanan hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, runtii waa soo daahay, reer Garowe, reer Puntland raalli ha ahaadaan, waa soo daahnay. Waxaana u soo daahnay wax kale ma ahayn, duruuf shaqo awgeed. Insha Allahna waa kusoo noqonayna aniga iyo dowladda federaalka, insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Waa mahadsantihiin.
Halkan waa madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ee uu madaxweynaha shirkan jaraa'id uu ku qabtay, waxaana uu sheegay madaxweynaha in safarkiisan halkan Puntland ay ugu horrayso sidii loo xoojin lahaa nabadda iyo weliba horumarka guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Garoowe, xarunta maamulka Puntland.